Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kenya oo qarka u saaran inay ka baxda kiiska dacwadda badda, wararkii ugu dambeeyey iyo khilaaf cusub oo soo kala dhex galay Ahlu Sunna iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre, Jubbaland oo guud u saartay xayiraaddii diyaaradaha ee Kismaayo iyo xariga wasiirkii amniga Jubbaland, amaro kala duwan oo lagu soo rogay hay-adaha dowladda, duqa Muqdisho oo guddoomiye shir looga hadlay amniga caasimadda, qarax ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, Puntland oo sheegtay in Somaliland iyo Al-Shabaab oo socda ay kusoo wajahan yihiin gobolka Sanaag, banaanbax ka socda Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyo wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Masar Mursi oo ku dhintay dalkaasi. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiiba fidsan. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa maanta sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay ka baxdo dacwadda kiiska badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, xilli ay soo dhowaatay waqtigii la dhegeysan lahaa dacwaddaasi. Dowladda Kenya ayaa sheeganayso lahaanshaha qeybo ka mid a badda Jamhuuriyadda Soomaaliya, hase yeeshee dowladda Soomaaliya shacabkeeda ayaa ka dhiidhinaya in Kenya ay ku degdegto qaadashada taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Kenya ayaa dhowaanahan dalbatay in dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya oo lagu wado inay furmato 9-ka bishan doodeeda, iyadoona warqad ay u dirtay Kenya oo ay ku codsanayso in dacwadda dib loo dhigo. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay, islamarkaasina ay tahay wax aan cududaar loo heli karin codsiga ka yimid Kenya ee ahaa in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda muranka badda, oo sheegtay in Isniinta 19-ka Sebtembar soo socdo ilaa ay 13-ka bishaas uu socon doono doodeeda. Soomaaliya waxay doonaysaa in ay cabirto xadka badda ay si toos ula dhiriirso xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso inay weeciso, waxaana baaxadda uu ku fadhiyaa badda ay Kenya muranka gelinayso ay gaaraysaa ilaa iyo 100,000 oo kilomitir isku wareeg ah. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug waxay sheegayaan inuu isfaham darro iyo khilaaf xoog leh soo kala dhex galay xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ugu horeeyay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo Ahlu Sunna. Khilaafkan cusub ayaa la sheegay, sida aan xogta ku helnay, inuu imaaday kadib markii Ahlu Sunna ay codsadeen in la hoosgeeyo guddiga doorashada Galmudug. Ahlu Sunna ayaa ra-iisul wasaaraha hordhigtay inay iyagu maamuli doonaan marka la qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee la filaya in Dhuusamareeb lagu qabto. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga Ahlu Sunna ka hor timid, waxaana taas ay sababtay in khilaaf meeshii ugu sarreysay uu gaaro, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay kulamo aan loo kala kicin u dhexeeyay Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Waxyaabaha ay Ahlu Sunna dalbadeen ayaa ahaa inay iyagu qaataan guddiga doorashooyinka iyo maamulka dowladaha hoose ee doorashada. Wararka qaar waxay sheegayaan in sababta shalay iyo maantaba shirka dib u heshiisiin dib loogu dhigo ay tahay khilaafkaasi soo hareeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb geysay ciidamo badan oo isugu jiro AMISOM iyo kuwa dowladda, waxaana wiiqmay awooddii ciidan ee Ahlu Sunna ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada ee maamulkaasi. Horeen waxaa golahu taageeray dadaalka wasaaradda arrimaha gudaha ee ay xal kaga gaaraysa tabashooyinkii ka dhacay doorashooyinka madaxweyne iyo midda baarlamaan ee dhowaan uu isagu ka soo baxay iyo tabashooyinkan sidii lagu xalin lahaa. Dhinaca kale, wuxuu golahu cambaareeyey xariggii sharci darrada ah, sida iyagu ay sheegeen, ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula kacday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, iyadoo bil ka hor ay maxkamadda gobolka sheegtay in la laalay dacwadiisii. Golahu waxa uu sheegay in cawaaqibkii ka dhashay falkaasi sharci darrada kana fog sharciga ay sheegeen in mas-uuliyaddeedu ay qaadan doonto dowladda. Waxaa kaloo goluhu ka hadlay xayiraada dhinaca duulmaadyada shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya kusoo rogtay reer Jubbaland, waxaana howshaas iyo xarigga wasiirka amniga loo xilsaaray guddi ka kooban 10 wasaaradood oo iyagu guddi loo faray inay xal rasmi ah ka keenaan culeysyada siyaasadeed iyo xarigga wasiirkaba. Warqad ka soo baxday xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu amray dhammaan hay-adaha dowladda inay si deg deg ah u soo gudbiyaan dhammaan heshiisyadii hore loo galay, kuwa hadda la galayo iyo kuwa ku saabsan kireynta hantida dowladda. Qoraalkan oo la ogeysiiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xafiiska hantidhowrka iyo guddiga badbaadada soo celinta hantida qaranka, waxaa lagu sheegay in go-aankan la soo saaray iyadoo la tixgelinayo warqadda uu wasiirku maaliyadda Soomaaliya soo saaray 13-kii bishii toddobaad 2019, taas oo ku saabsan in dib u habeen lagu sameeyo heshiiska kireynta guryaha.
Sidoo kale hay-adaha dowladda ayaa la faray inaysan geli karin heshiis ku saabsan hanti dowladeed iyadoo aan la marsiin habraacii sharciga ku tilmaaman. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa markii ugu horreysay kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ujeedkiisu ahaa mid uu duqa Muqdisho kaga xog wareysanaya madaxda degmooyinkaasi. Shirkan oo dhowr saac qaatay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka, iyagoo intuu shirkani socday aada looga hadlay dhowr ajendo oo ay ka mid ahaayeen dardargelinta sugidda amniga caasimadda, ka qayb qaadashada arrimaha nadaafadda iyo sidoo kale xoojinta barnaamijka canshuuraha si kor loogu qaado dakhliga gobolka, islamarkaasina loo ballaariyo fulinta mashaariicda wax ku oolka. Kulankan oo uu shir guddoomiye duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa qayb ka ahaa kulanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana markii ugu horreysay oo la qabto bishii Julaay ee sanadkan kadib markii qarax uu ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Wararka naga soo gaarayo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka dhacay qarax. Qaraxan oo ahaa nuuciisa nuuca dhulka lagu aasa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay dad shacab ah oo ololo nadaafadeed ka wada halkaasi. Ugu yaraan laba qof ayaa la sheegay inay dhinteen qaraxaasi, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen shan kale, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Sidoo kale warku wuxuu intaasi ku darayaa in ciidamada dowladda qaraxa kadib ay gaareen goobta, islamarkaasina ay ka sameeyeen baaritaano kooban. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo lala xiriirinaya qaraxaas lala beegsaday dadka shacabkaahi. Awdheegle oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowladda ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro iyo qaraxyo ay ka geystaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere oo haatan ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa si kul wuxuu kaga hadlay xiisada dagaal ee u dhexeyso Somaliland iyo Puntland. Taliya Yaasiin Dheere wuxuu khudbad u jeedinayay ciidamo Puntland oo ku sugan deegaankaas, waxaana uu sheegay in xaalad dagaal ay wajahayaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in degmada Badhan ay kusoo wajahan yihiin ciidamada Somaliland iyo Al-Shabaab oo wada socdo, siduu hadalka uu dhigay. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku adkeeyey in Puntland aysan weerar ahayn, islamarkaasina ay iska difaaci doonto cid kasta oo duulaan kusoo qaada. Inta badan madaxda Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa dhanka warbaahinta isku mariyo eedeymo culus, kuwaas oo marar badan ciidamadoodu ay ku dagaalameen gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Banaanbax xoog leh ayaa maalintii labaad wuxuu ka socdaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kaas oo ay dhigayaan dadka ajaanibta ee ka ganacsada dalkaasi. Wararka aanu ku helayno dalka Koonfur Afrika waxay sheegayaan in dibadbaxu uu ka socdo afafka hore goob uu ka socdo shirka dhaqaalaha adduunka ee Conference Centers. Maalmihii dambe waxaa kordhay boobka loo geysanayo goobaha ganacsiga ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeynna wiilkii ugu yaraa ee uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa ku dhintay isbitaal ku yaalo caasimada dalkaasi ee Qaahira, sida ay weysay warbaahinta Aljaziira. Cabdul Mursi oo da-diisu labaatameeyada ay ku jirta ayaa la sheegay in lala tacaalaya xaaladiisa caafimaad oo dhanka wadnaha xanuun kasoo wajaha, isagoona ku dhintay isbitaalka Gaza oo ku yaalo Koonfur galbeed ee caasimadda Qaahira. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar ayaana weli ka hadlin dhimashada ku timid wiilkaasi. Maxamed Mursi ayaa ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee si dimuqraadiya loo doortay, isagoo ku dhintay maxkamad ay dacwadiisu ka soco 17-kii bishii Juun sanadkii 2013-kii ayaa madaxweyne Mursi xilka laga tuuray kadib markii inqilaab militari uu ku sameeyey madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Cabdulfataax Al Siisi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.